Masiibo rabbaani ah meesha ka dhacday. Markaan isku imaanay waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo salli dirin ku duuban meedkii gabadhiya. Marka waxaan dhahnay annaga wiilaan nahay, ileen gabar ma dhaqi karno. Gabdhihiyaan u dhiibnay, annagu wiilkiiyaan soo qaadanay, wiilkii dhaqowgiisaan galnay. Marka wiilka waa la bireeyey, sidii doorada oo kalea loo bireeyey, qoorta wax yaraa iskaga joogtay. Annaga markaan dhaqnay oo aan samaynay waxaan is dhahnay ilaan qoortaan in lala duugo madaxaan ka fiican. Madaxii waxaan soo qaadnay good weynaan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay, aan iskula xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo. Marka gabadhana ayadana markii annaga sallaga waa ka bixinay, sariirta naagaha u saarnay, siday u birnayneed. Marka dharaan ku dirnay, annaga ma fiirin. Wiilkaa darnaay birta, gabadha wiilkaa darnaay. Alxamdulilah, adiga sidii Ilaahay yeelaya fiican, masiibo Ilaahay keeni waaye. Marka Soomaalida masiibadaasaa ku habsatay, Allah naga qabto.
Qaabka markaa fiirisa, markaa ma midi lagu muday ay ahayd mise toosaa loo beriyay? Sidee?
Mindi lagu mudi ma ahaan, mindi maaragtay sidii xoolaha oo kale loogu biriyey ahayd. Weliba dhabankan oo waa ku gubnaay cuniga, gubnaanka hataa boogaa ku taallay, boogta sidii asiga dhulka looga celiyay hataa waa rugmatay goob meesha boogtaa. Marka alxamdulilah, sidii Ilaahay yeelaya fiican, Allah naga qabto, masiibo waaye ummadda Nabi Maxamed ku soo habsatay.
Labada cunugna meeshay jiijiifeen oo ayaamahan dhow iska xanuunsaneed. Labada cunug meeshay jiifeen, dadka dhanna aabbaha iyo eedada wax dhan, annaga dhan banaankan joognay. Marka adii cishihii iyo maqribkii inta udhexayso ayuu dhibkaas dhacay. Xilligii cishaha laga soo baxay oo aabbaha wuxuu maa guriga gal, wuxuu u tagay ilmihiioo bireysan, labadii cunugoo birbireysan u tagay. Marka wallaahi maamadana waa iska xanuunsantao, qof madaxa looga jiro dhimirkay laadahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waana ku qanacsana qadarta Ilaahay.
Yacni qadartaa iska qorneed, macnaha qadar hadday qoran tahayna macnaha ma taqaannaa lama celin karo. Maasha Allah, Ilaahay waa u duceynaynaa. Waxa waaye sakiiral waxay ahaayeen dembilaawayaal ah. Hooyadana koleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha, len hooyo wax dhasho waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo aheed inay aad wax u ilaaliso. Hadda hooyo wax yacni haleysay, ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay oo iridka noo taagan.
Waxaa noo sheegtaa marka waxa dhacay maxay yihiin?
Waxa dhacay waxa waaye hooyo gacanteeda, ilmaheeda gacanteeda yacni wax ku geysatay oo macnaha ku biraysay gacanteeda. Masiibadaas waaye midda hadda maanta xalayta dhacday. Marka dhacdo xanuun badan waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhibkeena u sheeganaynaa Soomaaliya haddaan nahay maanta.
Walaal waa dhowhay. Waxaa dhacday yaroo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa waaye waana qadar Ilaahay qaray. Gabadhana xoogaa way xanuunsaneed awala, ilmaha hadda kahor ay mar gubtay, haddana maxay ahayto wax Ilaahay u qadaray uunbaa dhacay maahane wax dhib laho hadda la baabunimaha. Ilmahana waa saqiiro, wiil iyo gabar waaye. Wiilkaa yar oo 2 sano jira, gabadhana waa 4 jir. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir ha ka siiyo labadii waalid oo dhashay, annagana samir Allaha naga siiyo, qaraabadii eheladii aan ahay. Marka walaal intaasaa dhacday.
Waayahay, falku goormuu dhacay marka?
Falka xalow dhacay. Eedba gabadha daawaaba u socotaba, waaba xanuunsaneedba. Waa kaa.
Markii falku dhacay guriga yaa joogay?
Guriga aabbaha bannaankuu fadhiyey, ayada uunbaa joogta guriga. Koley hadday dad joogi lahaayeen wax uun waa la ceymi lahaa.
Gabar iyo wiil ay ahaayeen. Waxaa la sheegay inay gabadha weyneed oo wiilka yaraa. Fal xanuun badanaa ka dhaca, hooyo ee ilmeheeda ku gowracday. Walaahi hooyo ahayd mana dhihi karnaa caafimaad ay qabtaa, waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahaa dareemeynaa. Misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed, qof caafimaad qabta koley maysan ahayn.